Madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo saaray bayaan dheer oo ku saabsan xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi iyo habdhaqanka Madaxweyne Lafta Gareen. Madashan waxay caddaynaysay in Cabdicasiis Lafta Gareen u hareen bilo yar oo wakhtigii uu ka dhammaanayo 18-ka bisha Disembar ee sannadkan 2022 aynu ku jiro, isla markaana aan laga oggolaan doonin muddo kororsiga uu samaystay, iyagoo ka dayriyey xaaladaha amni, bini'aadinimo iyo maamul ee ka jira Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xildhibaano ka aragti duwanaa Lafta Gareen oo baarlamaanka maamulkaas laga saaray ayaa bayaanka lagu sheegay in xildhibaano rasmi ah ay yihiin, iyada oo kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi ay la dalbadeen in deg deg loo furo. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa qoraalkan lagu sheegay in mas-uuliyaddii ka saarnayd tahay sidii doorasho xor ah Koonfur Galbeed looga qaban lahaa marka la gaaro 18-ka bisha Disembar ee sanadkani ayn ku jiro. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa madal siyaasadeed oo u taagan samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha waxaa ku midaysan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta, haweenka iyo dhallinyarada reer Koonfur Galbeed. Shirweyne ay isugu yimaadeen xubnaha madasha oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga soo saaray war murtiyeedkan. Madashu waxa ay walaac ka muujinaysaa guud ahaan xaaladaha murugaysan ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan abaaraha baahsan, amni darrada, musuqa, ku tuhumayaasha sharciga, ku takrifalka awoodda dowladda iyo kobcin la'aanta dhaqaale ee ka jira maamulka Koonfur Galbeed.